Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ay weheliyaan Gudoomiyaha Waxbarashada Gobolka, Duqa Caasimadda iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa maanta xariga ka jaray 8 iskuul oo loogu talagalay magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada oo ay cabashadooda hore u gudbiyeen bulshada deegaanka. Ugu horeyn waxaa goobtan ka hadlay Gudoomiyaha Waxbarashada Gobolka Shabeellada Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Xidig.
Anigoo ka wakiil ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, oo maanta mataqaanaa aan ku hadlayo magaciisa iyo magaca wasaaradda, waxaan maanta xarig jarnay saddexdii iskuul oo loo dhammaystiray qalabkoodii iyo mataqaanaa dhismahoodii. Saddexdaas iskuulna ay diyaar u yihiin inay ardada wax ku bartaan. Ama iskuullada kale, shanta iskuul kaloo dhiman, waxaan rajaynaynaa inta bisha la gaarin inay mataqaanaa ay dhammaystiraan. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka, gudoomiyaha gobolka Ibraahim, marka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro. Senatarka oo asna qayb ka ahaa dhismahan marka la bilaabayay ilaa ay hadda asna na garab taagan. Marka waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa dhammaan shanta iskuul dhiman in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gabagabeeyo.
Gudoomiyaha magaalada Marka, Cismaan Muuse Maxamed ayaa sheegay in iskuuladan ay sida ugu dhow ugu howlgali doonaan magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada.
Horta maamulada waxaan ula daarmayaa inay ardaydan ay si fiican wax u baraan. Waxaan rabnaa, wasaaradda waxay noo sheegtay in ardayda waxbarasho bees la'aan ah ay ku dhigi doonaan iskoolaadka. Insha Allah waxaan kala rajaynaynaa inta kala dhiman oo iskoolaadka kale ah inay soo gabowaan bishaan si wasaaradda ay sheegtay. Waxaan leenahay mar walba waa garab taaganahay wasaaradda. Waxaan uga mahad celinaynaa maxaa maamulka ugu sareeya ee Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo maxaa leeyahay wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka oo kaalin mug leh ka qaatay in si reer Marka ay u heli lahaayeen iskoolaad iyo waxbarasho free ah.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in iskuuladan ay baahi weyn u qabeen carruurta ku nool magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka oo shaqo fiican ka soo qabtay runtii magaaladan kusoo noqday in waxaan ay fulaan. Aadaa ugu faraxsanahay arday 10,000 dhan in waxbarasho lacag la'aana ay helaan. Taas intaas dowladnimaa lagu helaa runtii. Ardayda, macallimiinta dhammaan waxaa ugu baaqaynaa inay waxood ilaalsadaan. Waxaa ayagaa loo dhisi, ayagaa iskale waxoodii waaye inay waxood ilaalsadaan. Dowladdu wax waa ku samaynaysaa, adaa lagaa rabaa waxaaga inaa ilaalsata. Adduunyada iyo ooyaa la helaa mooye indhbel ma la helo. Aadaa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Annagana waxaa diyaar unahay mar walba inaa idinla joogno, inaa idinla shaqeyno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horumarinaysa adeegyada waxbarashada ay fulisay wasaaradda waxbarashada dhismaha mashaariicdan.
Si guud ahaana waxaan ugu mahad celinayaa bahda waxbarashada Koonfur Galbeed oo ugu horeeya wasiirkooda, Wasiir Maxamed Cabdiraxiin Nuur, iyo madaxa waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan dadkii fududeeyey, ka shaqeeyey, naga caawiyey in iskuulaadkan dib loo dhiso qaarkood, qaar cusubna lagu biiriyo, taasoo baahi weyn ay u qabeen shacabka degmada Marka. Baahiyahaasoo hore ay usoo gudbiyeen maamulka degmada iyo gobolka in laga soo jawaabo waxay daliil u tahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay tahay dowlad dhammaystiran oo isku xiran oo isla xisaabtan leh oo kasoo falcelin iyo kasoo jawaabis leh wixii baahiye ah markaas ee la gudbiyo oo maamulka iyo shacabkaba ay gudbiyaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si guud ahaana aan ugu mahadceliyo wasaaradda waxbarashada oo degmadan Marka soo gaarsiisay waxbarasho ardayda bilaashka ah. Ardayda lagama rabo wax lacag ah. Maamulada iskuulaadkan oo idil ka shaqeynaya ee mas-uuliyaddaas haya iyo macalimiintaba waxaa laga rabaa ardayda, maadaama dowladdan uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo ay ku soo siyaadisay Koonfur Galbeed goboladeeda iyo degmooyinkeeda waxbarasho bilaash ah oo ardaydu loo ballan qaaday, oo degmadan Markana nasiib u heshay in ay ka faa'iideystaan waxbarashadaas bilaashka ah 10,000 oo arday. Runtii waa number aad u fiican oo bilow ah. Haddii ka badan loo baahdana diyaar loo yahay in la kordhiyo, laakiin waxaa la rabaa waalidiinta iyo shacabkaba inay iska kaashadaan in waxbarashada lagu dadaalo, ardayda iskuulaadka la geeyo, cid walba oo iskuulaadkan gacanta ku haysa laga soo sheego in ardaydii waxbarashada bilaashka dowladda ugu talagashay In khidmo noocay doontaba ha ahaatee laga qaadayana dowladda raalli kama noqon doonto, wasaaradda raalli kama noqon doonto, maamulka gobolka iyo degmada raalli kama noqon doonaan, madaxweynaha raalli kama noqon doono. Tallaabo oo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Marka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.